Mahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan. Halkani waa Cadaado Media Group. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee, mudan iyo marwaa meherkoodii dhacay.
Mar kale kulanti wacan, saaxiibayaal. Barnaamijka Muusiga iyo Salaamaha waa barnaamij toddobaadlaha, toddobaad walbana xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Cadaado Media Group. Caawa halkan waxaa yaalla warqado aada u fara badan, islamarkaasina ay dirayaan dad aada u qiimo iyo qaanjeerba leh. Dadka halkan warqadaha ka diraya waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeysa gabadha la yidhaaha Faadumo Facebook. Faadumo Facebook baa ugu horeysa, Najma Netherland, Tahliil Twitter, Ayub YouTube aa ugu ku xiga. Warqaddu way sii socotaa, faanoole fari kama qodna ayaa la yiri, waa sii socotaa. Waxaa ku xiga Anisa Instagram, Maslax Messenger, waa Maslax Messenger. Waxaa kaloo dadka diraya warqadan ka mid ah gabadha la yiraahdo Warsan WhatsApp, Faadimo website ah ka mid ah. Waxaa ka mid ah Xasan Page. Waxaa ka mid ah warqadan dadka diraya waxaa ka mid ah Cali Snapchat. Dadbu kolba waa dadka ka adeegta Snapchatka. Cali Snapchat baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dadka la yiraahdo, ninka la yiraahdo, waxaa ka mid ah Cabdi Status. Sawiradiis waa iska saaran yihiinba kuwan, kolba saasaa laga wadaa. Dadka kaloo warqadan diraya waxaa ka mid ah Maxamed Kin Master. Maxamed Kin Master kolba muuqaalada ayuu ku habeeyaa, halkaas buu lyricsku ku habeeyaan isla ekaas. Waxaa ka mid ah dadka kaloo warqadan diraya Shaafici Email ah ka mid ah, Shaafici Email. Sidoo kale dadka diraya warqadan waxaa ka mid ah, oo warqada qofka ugu dambeeya diraya waxa weeyaan Saadaq Imo. Saadaq Imo. Dadkaasoo dhan oo jooga dhammaan wadamada internetka waxay farxad la wadaag la qaybsanayaan arooska iyo aroosadda aan marnaba isku dhicin. Waa Maxamed Twitter iyo sidoo kale marwadiisa aan marnaba ku dhicin, Faadumo Facebook, oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Facebook ee dalka, oo arooskooda uu ka dhacay magaalada Facebook ee dalka internet. Annaguna waxaan leenahay kuwa serjinkaas oo dhan loo diray noqda kuwa isku waaraha ee haddana aan kala cararin ayaanu leenahay. Warqadii aroosdan halkaas uga soo gudubno. Halkan waxaa yaala dadka fariimaha noo soo diraya waxay noogu soo diri karaan fariimahooda lambarka 2526, 2526. Yuusan ku dhaafin oo dhigaha u dhigaan kuleeyahay, waa 2526. Waxa ugu horeeya halkan yaala waa gabar la dhaho Caaisho TikTok. Waxay leedahay, waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay aan qaali ugu ahayn. War hadda yaa fahmi kara saaxiibkay aan qaali ugu ahayn? Saaxiibka aan qaaliga ahayn weliba aan waxaan u fahmay mid baan beenaya inuu yahay. Waxay leedahay, saaxiib ha ii noolaan ee iska dhimo. Qofka ku xiga haddaan ku xujiyo, wuxuu leeyahay waa Cismaan Snapchat. Snapchat waxaan aqaano maahan. Waxaan leeyahay, wuxuu leeyahay, waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibtay aan iyaduba aan igu farxin markay aragto, waa Faadumo Facebook. Waxaan leeyahay statuska ii saarno, wuu leeyahay, statuska ii saarno, iskaga saarno waan leenahay annaguna, ha ka bixin weligaa, halkaa saarnow. Qofka ku xiga haddaan ku xijiyo, waxa uu leeyahay waa Cali Website. Cali Website waxa uu joogaa magaalada Facebook ee dalka internet. Waxaan halkan ka salaamayaa, uu leeyahay, saaxiibtay aan weliba markay aragto iyaduna igu qoslin ayuu leeyahay. Waxay joogtaa buu leeyahay magaalada Kala Carar ee dalka Switzerland. Waa tahay, barnaamijkii aad la socotaan Cadaado Media Groupna waad naga daawanaysaan. Way sii socotaa warqaduhu dadka diraya aad ayay u fara badan yihiin, laakiin warqadaha inaan akhrino fursadu nama saamaxaydo. Halkan waxaa fariimaha ayaa halkan iska soo daba dhacaya. Qofka ku xigaan soo qabanaya.
Wuxuu leeyahay waa Sadaq Imo, waa ninkii horey halkaan aan usoo akrinay. Isagu wuxuu dacwo ka qabaa waxaa warqada lagu soo qor. Dadka warqadaha soo diray waxaan leeyahay, dadka markaad warqadaha usoo qoraydiin kala soo tashado inaad qortiin in kale. Nin xasaanad le baan leeyahay aan ahay buu leeyahay. Marka halkaan layguma soo qori karaan oo layla tashan xildhibaan aan huu leeyahay. Fariimuhu WhatsAppka ayay noogu soo diray karaan. Dadaa xitaa waxay soo dirayaan iimahay kusoo dirayaan. War iimaha haddaa kusoo dirto ma ka aqbalayno. WhatsAppka waxaan ahayn ma la hadlayno. Messengerka haddaa kusoo dirtaana yeelay, wax aan yeelaynaa ma jirto. WhatsAppka waxaan ahayn in kala hadli mayno. WhatsAppka ka shidan tahay xilligan. Xitaa fariimaha caadiga ah oo Hormuudka lagu soo diro anagu ma yeelayno, laakiin WhatsAppka aan shaqadan halkaasay ka socotaa. Gabadha ku xigta haddaan soo qabto waxay leedahay waa Farxiyo TikTok. Waxaan halkan ka salaamayaa Farxiyo TikTok, waxaan halkan ka salaamayaa hilaad saaxiibka shidan. Saaxiibka shidan yaa yaqaan? Kolba waa nin iska daaran bu asagoo aan marnaba demin oo dabkiisu kacsan yahay ayaanu leenahay. Asaga waxaan leenahay saaxiib, waad maqlaysaa, waad daawanaysaa, halkaa kasoo salaam baan leenahay. Waa Farxiyo TikTok, kolba mindha asagu waa fahmaya. Ninka kale oo halkan warqadaasna waxaan ka wadaa fariinta soo diraya wuxuu leeyahay magacaygu waa fanaanka fanaaniinta, fanaanka fanaaniinta. War fanaanka fanaaniintow, wuxuu leeyahay anigu waxaan halkan u dirayaa fariintan oo salaan kal iyo laaba aan laabta xitaa kal iyo laaba aan u dirayaa buu leeyahay saaxiibtay qaaliya ooyay tahay buu saaxiibtay qaaliya waa yarta shidan sidii shumaca, yarta shidan sidii shumac. Kolba iyagaa yaqaan. Hataa intaas hadday nooga soo laabano fariimaha, waxaan halka haatan kusoo dhawaataan mid ka mid ah kaalimaha suugaanta, weliba heesaha naga sugaydeen kaalimaha suugaanta markaa maqashiin. War suugaanta way badan tahay, gabayadaa ka mid a. Waxaan soo qaadanayaa mid ka mid ah kaalimaha suugaanta, waa weliba gabay oo weliba wuxuu leeyahay waa abwaan weyn oo gobolada dhexe si weyn looga yaqaano, aada looga qadariyo, waa Cabdulaahi Farasle. Wuxuu leeyahay gabar baa iga luntay. Gabaygaas waa oo jacaylka, weliba codka gobolada dhexe way dhegaysataa, ma dhegaysataa, allow ma dhegaysataa buu leeyahay. Marka gabaygaasa nala dhegaysto, nala daawiyo, nala fiiriyaan leen aan idin leen.
Horta qisadan waxay igula soo dhacday habeen habeenada ka mid ahaan soo dheelmaday. Marka dheelmadkii waxaan ku imid meel aan rabay meherada inaan wax ka gato. Runtii qofka meheradda ka shaqeeyaana qof dabeecad wanaagsan buu ahaa. Isagoo maqan baan imid. Marka waxaa laygu yidhi, waxaan ku yidhi, war aaway yaa meesha gadayey? Waxaa la yidhi ma joogto, way maqan tahay bilcaantii meesha lahayd. Goormay soo laabanaysaa? Wallaahi ma naqaani, adugu bal markay timaadda iska sugo. Marka isla markiiba qalbigayga wuxuu soo dihiday erayo ka turjumaya weynta aan waayey iyo macnihii sidaan aragtida ugu baahnaa. Waxbaan ka gadgadan jiray, waxbaan ka gadgadan jiray, waa laysoo dhoweyn jiray. Runtii meesha waa layga qiimayn jiray. Markii dadkii ay igu yidhaahdeen war mar imaan doonto ma naqaana, markay igu yidhaahdeen waxaan ku yidhi dhaayahaygu may arag, dhegahaygu may maqal, kama helin dhambaalkii qalbigayga dhayilaa. Ma dhowdahay, ma dheer tahay, dhulka xaggee ka joogtaa? Codka gobolladaa dhexe heesahan dhambaalkaa haddii aan ugu dhiibo talow ma dhuuxi doontaa? Ma dhegaysataayoo miyay dhuuxi doontaa? Marka waxaan isiri xitaa haddii codka gobollada dhexe ay dhegaysato amay ka maqashaa maaragtay oroohdaadii oo maarata halkaasba maaragtay uu xiriirka dib uga sii bilowdaa.
Waa tahay saaxiibayaal, intaas haddii nooga soo laabano gabaygaasi abwaanka, waxaa jira sidoo kale dad iyaguna halkaasi gabayga intay daawadeen oo la dhacaan dhahaya abwaankaan ba rabnaa xitaa inaan la hadalno. Waxaan leenahay abwaanka toddobaadka dambe ayaa idiin keeni doonaa, haddeer ma idiin keenayno, waayo ma idiin hayno. Waa fiirsa idin keliya, fiirsashada bisa idin ogolna, ma idiin hayno inaad la hadashaan. Toddobaadka dambe idiin keeni doonaa saaxiibayaal, isma dhaafna ayay idin leenahay. Intaas idinu kusoo gabagabeynaynaa intayna barnaamijkan barnaamij lacayna aad toddobaadka dambe aad saas noo soo fiiri doontaan. Ammaanaal.
Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay. Waa mahadaliyo maalin lagu farxee, mudaniyo marwaa meherkoodii dhacay.